Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon wararka Soomaaliya iyo caalamka. Soomaaliya oo ka fikiraysa in diyaaradaha caalamiga ah ee ka dega garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa lagu khasbo inay soo maraan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Maxkamadda Gobolka Banaadir oo soo gabagabaysay dhageysigii labaad ee kiiska eedeysanaha loo haysto inuu xaaskiisii gubay. Iyo dowladaha Soomaaliya iyo Qatar oo magaalada Dooxa ku kala saxiixday heshiis is-afgarad oo muhiim ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena caawa, saaxiibayaal. Barnaamijkeena sheergarey oo saaxiibada la wadaag, janalkeenana subscribe dheh si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Waa hagaag, qodobka koowaad saaxiibayaal, maxkamadda gobolka Banaadir oo soo gabagabaysay dhageysigii labaad ee kiiska eedeysanaha loo haysto inuu xaaskiisii gubay. Sayid Cali Macalin Daa-uud oo ku eedeysan in uu xaaskiisii nolosha ku gubay ayaa maanta markii labaad maxkamadda gobolka Banaadir kasoo muuqday, sida uu wajahayo eedeymo loo haysto oo ku saleysan inuu gubay xaaskiisii iyo cunug yar oo caloosheeda ku jiray. Maxkamadda ayaa la horkeenay afar markhaati, kuwaas oo saddex ka mid ah ay ahaayeen goobjoogayaal ku sugnaa meel aan ka fogeyn guriga uu falku ka dhacay, waxaana maxkamadda la wadaageen wixii ay goobjooga u ahaayeen. Markhaatiyaasha ayaa bixiyey tilmaamo muujinaya in Sayid Cali Macalin Daa-uud uu falkan geystay, inkastoo eedeysanaha iyo qareenka u doodaya ay arrintaasi diideen. Sayid Cali oo maxkamadda siisay fursad uu isku difaaco ayaa sheegay in habeenkii uu falka dhacayay in xaaskiisa ay isku dhaceen kadib markii ay ka dalbatay in, sida uu sheegay, inuu furo. Waxa uu sheegay markii xaaskiisu ay furiinka ka dalbatay, aan yiraahdee, in uu bannaanka aaday oo uu gatay naafto, una sheegay xaaskiisa inuu gubayo alaabta guriga u taal. Waxa uu ku dooday in xaaskiisa aysan isaga gacantiisa ku guban, balse ay ku gubatay dabka uu qabadsiiyey guriga. Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda Yaxye Maxamuud Saciid ayaa codsaday in dil toogasho lagu xukumo eedeysanaha, isagoo sheegay in ay caddahay inuu eedeysanuhu geystay falkan. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sheegay in maxkamaddu fadhi saddexaad ay ka yeelan doonto ka doodista kiiskan, mana sheegin wakhtiga ay noqon doonto. Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar oo magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar ku kala saxiixday heshiis is-afgarad ah. Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku jooga magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa halkaas heshiis muhiima ku kala saxiixdeen dhigiisa wasiirka cadaaladda Qatar ahna wasiiru dowlaha arrimaha golaha wasiirada dalka Qatar Ibrahim binu Cali Al Muhanadi. Heshiiskan oo ahaa heshiis is-afgarad ah oo ku saabsan iskaashiga arrimaha sharciga ayaa si wadajira u kala saxiixday wasiirada Soomaaliya ee Qatar ka kala socday. Heshiiska ayaa la sheegay inuu yahay mid ka turjumaya danaha labada dal, kaasoo la xiriira isweydaarsiga macluumaad iyo khibradaha qaabka diyaarinta, qorista iyo diyaarinta qabyo qoraaleedka heshiisyada iyo is-afgaradyada. Waxaa labada dowladood iska kaashanayaan cilmi baarista sharciga iyo garsoorka ee labada dowladood, barnaamijyada tababarada sharciga ah iyo garsoor, kor u qaadida xirfadaha iyo aqoon sharci yaqaanada, qareenada iyo notayooyinka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Soomaaliya. Wasiirada cadaaladda Soomaaliya ee Qatar ayaa sidoo kale ka wada hadlay adkeynta xiriirka ka dhexeeya labada dal iyo sidoo kale iskaashiga cadaaladda ee labada dal, dhamaystirka dastuurka Soomaaliya, dhismaha hay-adaha iyo cadaaladda. Waa hagaag, dowladda Soomaaliya oo ka fikiraysa in diyaaradaha caalamiga ee ka dega garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa in lagu qasbay in ay transit ama ay soo maraan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Fardowso Cusmaan Cigaal, ayaa waxay uga digtay maamulka Somaliland isku daygiisa ku aadan qalqalgelinta amniga diyaaradaha ka gooshaya hawada Soomaaliya. Wasiirka duulista ayaa sheegtay in sii socoshada iskudayga tallaabooyinka in ay keeni karaan in dowladda Soomaaliya ay ka fikirto in duulimaadyada caalamiga ee ka dega magaalada Hargeysa lagu qasbo in mar hore ama marka hore ay soo maraan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiirka waxa ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay haatan u guurtay isgaarsiin caalami ah, taasoo meesha ka saareysa isgaarsiintii hore ee wada isticmaali jireen Muqdisho iyo Hargeysa. Waxay sheegtay in dhammaan diyaaradaha lagu amray inay haatan ku shaqeeyaan isgaarsiinta laga maamulo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wasiiradda waxa ay sheegtay in maamulka Somaliland haddii cabasho qabaan ay kala hadlaan dowladda federaalk ee Soomaaliya kuna soo laabtaan miiska wadahadalka. Halkaas ayaan saaxiibayaal kusoo gabagabeynayaa warkii ugu dambeeyey Soomaaliya ee caalamka. Waxaa idinla socodsiinayay anuu Maxamed Cabdi Cayntaha. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, sidaa iyo nabadgelyo.